Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haddii haweeney laga dhinto, dabcan waxay shareecadu noo sheegtay 4 bilood iyo 10 beri in ay sugayso oo waqtigii asayda ay tahay. Bilaha la xisaabsanayana waa bilaha islaamka, maaha bilaha January, maaha, waa bilaha Muxaram, Safar iyo bilaha islaamka la xisaabsanaya. 4 bilood iyo 10-kaa beri gabadha muslimadda ah ma guursan karto, wax guur ku saabsanna kama hadli karto. Arrimaha ay dadku ay sheegaan oo dhar gaaray gashanaysaa iyo dhar cad iyo dhar madow, waxaasu diinta kuma soo aroorin. Keliya gabadha astur baa la faray. Asturkana dabcan ama ha laga dhinta ama yaan laga dhimanin, wayba ku khasban tahay inayan rag la kaftamin, way ku khasban tahay inayan rag salaamin, way ku khasban tahay in ayan quruxdeeda aanay muujinin. Taa waa wax shareecadu marka horeba ay u sheegtay. Ama waxay dadku iyagu ku darayaan oo kale, maantana asaaga la saaraya, maalintana waa asaay dejis oo dadka la isugu keenayo, wax la cuncunayo, amaba muxuu ahaa, kareem ma marsan karta iyo tinta wax ma marsan karta iyo gambar kuma fariisan karta iyo kursi kuma, waxaas wax diinta ku sugan maaha. Keliya waxaa la rabaa 4-taa bil iyo 10-ka beri ee bilaha islaamka in aanay guur ka hadlin, wax u dhowna aanay ka fekerin, gurigeedana ay joogto. Haddii meelahan ay joogto oo ay ku khasban tahay inay iskuul aaddo ama shaqo aadana, da wixii daruura ay keento kama badin karto. Billahi towfiiq.